Maalinta Isniinta ah waxaa xilka madaxweynaha Soomaaliya wareejinaya Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo laga guuleystay doorashadii magaalada Muqdisho ka dhacday Axadiina dhaaftay 15-kii May 2022, waxaana uu ku wareejinayaa madaxweynaha guuleystay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidaan oo kale 16-kii Febraayo 2017 waxa uu xilka madaxweynaha Soomaaliya ku wareejiyey Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo xilligaasi doorashadii madaxtinimo ee ka dhacday magaalada Muqdisho ku guuleystay. Madaxweynaha dhowr shaqo ayaa hortaala, waxaana ugu waaweyn arrimaha ammaanka, dhaqaalaha, arrimaha dibadda iyo sidoo kale qorshayaal kale oo qeyb ka ah barnaamijkiisa siyaasadeed uu ka horjeediyey xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya xilligii musharaxa madaxweynaha uu ahaa, islamarkaana hadaljeedinta musharaxiinta ay socotay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Soomaaliya madaxweyne ka soo noqday intii u dhexeysay Sebteembar 2012-kii ilaa iyo Febraayo 2017-kii, waxaana intaasi kadib uu ku howlanaa sidoo kale isdhisidii iyo sidoo kale in siyaasaddiisa kor u qaado. Kadib xil wareejinta madaxweynaha, waxaa Sheekh Maxamuud looga fadhiyaa in 30 cisho gudaheed uu kusoo magacaabo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, sidaasina lagu dhiso xukuumadda cusub, iyadoo ra'iisul wasaarahana ansixinta baarlamaanka uu sugayo, sidaasina uu ku dhisayo golihiisa wasiirada. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dhowaan sheegay in 100-kiisa maalmood ugu horeeya wax badan uu ka qaban doono dalka, waxaana ka mid ah arrimaha ammaanka oo ah kuwo welwel ku haya dad badan oo Soomaaliyeed, maadaama ay sheegeen in welwelka ugu weyn ee xilligan jira uu yahay arrimaha amniga. Libanbulo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.